Ugu horeyn, bulshada Soomaaliya meel kasta joogto waxaan u rajaynaynaa guul iyo baraare iyo barwaaqo. Abaaraha meelaha ay ka jiraan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarahaas ummadda ka qaado. Taa ka bacdi, annagu haddaynu nahay golihii Midowda Murashaxiinta, waxaan wadnay dadaalo nabadeed oo runtii waqti badan aan ku bixinaynay, oo ay hareereynayeen had iyo jeeraale dulqaad iyo fahamsanaan aan fahamsannahay xaaladda dalka uu marayo. Dadaaladaasi, is-umaatinadeynii iyo la kulankii bulshada qeybaheeda kala gedisnaa iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya ama saaxiibada Soomaaliya intaba aan wadnay. Saakito waxaan dhaqdhaqaaq ugu dambeeyey wuxuu ahaa, waxaan booqasho ugu tagnay halka ay ku shirayeen maamulada dowlad goboleedyada, shanta dowlad goboleed madaxweyneyaashooda. Waan la kulannay. Runtii waxaan u gudbinay dareenka aan ka qabno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, doorashooyinka iyo hagardaamada soo gaaray xilliyadii lasoo dhaafay, habka aan u aragno inay wax ku xalismi karaan, konsaynka aan arrimaha qaar ka qabno. Waxaanu arkaynay xilli doorasheedkii daahay in dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha hadda xilka ka dhammaaday, oo isagu sabab u ahaa inay meelmari weyso, oo maalmihii ugu dambeeyey oo walaayadiisa ay soo afjarmayso uu shirkii Dhuusamareeb ka soo dhaqaaqay. Kasoo dhaqaaqidaas ma ahane, ka horna marar badan wax kasta oo doorashooyinkaas amba dib u dhigi karo amba meesha ka saari karo amba hagardaameyn karo in lagu dhaqmay. Hadda la soo gaaray xilli xasaas ah ay ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay inay hanaankii ay kusoo heshiisay oo dib u heshiisiinteeda lagu saleeyo 4 sanaba mar in doorasho dhacda ay tahay in la meel mariyo. Arrinkaa waxaan ku boorinay walaalaha meesha ku shirayey inay kaalinta muggale oo macnaha leh ee kaga aadan ay ka qaataan arrin doorashana la isla soo dhoweeyo. Annagu haddaan nahay golihii Midowda Murashaxiinta, waxa kaliyan qabna ay tahay gacanta amniga amba hay-adaha gacanta ku hayna, hay-adaha amniga amarka iyo maaragtay hogaamintaba ku yeelanayso, in ay noqoto gacan midii hore aan ahayn. Walaalkeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo gacantiisa in laga wareejiyo. Gacan aan ammaano ku baranay ma ahan, gacan aan utulid ku baranay ma ahan, gacan aan wixii la isla lahaa inay in la isla leeyahay ula dhaqanto ma ahan. Gacan dad ku maqan yihiin waaye, dibadbaxa ku maqan yahay, dad siyaasiyiin ay ku maqan yihiin, meelo badan oo deganaasha ay ka jirtana deganaashadii ka saartay. Maalin la arko wixii iyadu ay dumisay marka dambe ka sheekaysataa. Waxay ahayd kulankii aan la yeelanay golaha ama shirkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada saaka ay ku shirayeen hotelka Airport Hotel. Taas markaan halkaas uga baxno, qodobka labaadan rabnay inaan maanta idiin sheegno waxay ahayd arrimaha baarlamaanka ka socda. Runtii baarlamaanka xilligiis waa dhammaaday. Waxa ay wax ku bedeleenna waa arrin hadda dastuur ka khilaafsan. Sii jiritaanka iyo meesha inay joogaan waa la gartay, laakiin waxyaabo waaweyn oo amba wax kordhin ah amba waxyaabo kale ah xilligeedii lama joogo, awooddeedii sharcina ma ay laha. Warbixinta aan helaynay oo meesha nagu soo gaaraysa waxay ahayd uheelanaan sharci jebin ah, dad kala dirid ah, dadka iska horkeenid ah, muddo u kordhin ah, maamul 4-tii sana aan loogu bogin maalin kale loo kordhina la yidhaahdo, gaadmo ah, kala wadid ah, isla socoshadoodii in la dhaawacayo ah. Dalkan hagardaamo wixii ka dhaco, waxna waa adawaad iyo meelo loo maro, waxna waa cidda soo alifto. Waxaan aaminsannahay oon ognahay oon hubinay in ay go'aan iyo abaabul ka yimid madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ahayd. Runtii aadaan uga soo horjeednaa, aadaan u cambaaraynaynaa in la isku dayo in xilli xileedkii dhammaaday lasoo nooleeyo. Ilaahay baa wixii dhintay soo nooleeyo, laakiin waa soo noolaadeen markii la yidhahdo waa wax sharci darro ah oo aan la qaadan karin. Taasna bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mana idin anfici doonto, cidda samaynaysana ma anfici doonto, aayatiinka ummadda Soomaaliyeed dan uma ahan. Taa markaan marka halkaas uga baxno, dalka Soomaaliya meesha uu socda ayaan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaagno. Dalka Soomaaliya annaguna meel baan u rabnaa, Soomaalidu meeshaa bay nala rabaan, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana meel kale u rabaa. Waxaan u rabnaa deganaashaan u rabnaa, nabad baan u rabnaa, miisku dhammaata xaaladooda in laga dhigaan rabnaa, heshiis inuu ku dhammaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa waxay kusoo heshiiyeen dib u heshiisiintii Carta lagu soo heshiiyey oo 4 sanaaleyna ahayd, 4-tii sanaba mar in la isdoorto, dastuurkan qoran inaan ku dhaqanaan rabnaa. Dadka Soomaaliya waxaan rabnaa ciddii markaas mas-uuliyadda madaxweynenimada timaado dhaxal madaxweyne looga daydo oo dulqaad iyo maxaanku yidhahdaa isku hayn iyo isu maslixid ah in laga dhaxlo sidii kuwa hore looga dhaxlay. Laakiin hadda 4 sano tagtay waxaan dhaxlaynaa hagardaamo iyo dhibaataan dhaxlaynaa. Marka dadka Soomaaliya annagu waxaan rabnaa arrimaha aan soo sheegnay: doorashooyinkii, nabaddii, wadahadalkii, miisku dhamaatadii, wada socodkii, isdhowridii, isdil la'aantii, 4 sanaaleydii, intaas baan rabnaa. Nidaamka hadda joogo amba madaxweynaha hadda joogana waxa uu rabaa kii yimid oo kama dhegaha ahaa inuu noqdo. Doorashooyin hal mara dhacay oo xur iyo xalaal ku dhaca asaga keenay, iyo inta kale xoog lagu xayuubiyo, xoog lagu cajajuubo, la dirqiyo, la maxaanku yidhaahdaa Arrimo noocaas ayay rabaan. Waxay ka fikirayaan kordhin bay ka fikirayaan. Arrinkaasi Soomaaliya aaminideeda wuu khatar ku yahay, isla socodkii wuu khatar ku yahay, amnigii buu khatar ku yahay, sameeye wuu khatar ku yahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khatar ku yahay. Xilka wuxuu ku quman yahay inaad ku timaado sanduuq dhala ah, ugana degato sanduuq dhala ah. Haddii sanduuqa dhalada aadan ku imaanin ee qora aad ku timaadid, waxay ku dhammaataan soo aragnan ognahay in qoragana la isla qabsado, xukunkiina meesha ka baxo, qarankiina dumo. Haddii aad sanduuqa ku timaadid ee waa ka jidbaxa aad tidhaahdid, kolley la bedelo uun baa tahay, laakiin waxa lagu bedelaya inay sanduuq noqdaan baa kuu fiican. Iyadana bulshada Soomaalida waxaan u sheegaynaa, jidka annagu aan haynaa waa jidka nabadda, waa jidka aan nagu ogeydeen, waa jidka doorashada, waa jidka deganaanshaha, waa isla joogidii, waa isdil la'aantii, waa dadkii naga dhintay inaanan dad kale ku darin. Jidka walaalkeen oo rabana waa boobka iyo dilka iyo qoriga. Walaalkeen qoriguu kor u qaaday, kan baan ku hayaa wuu leeyahay, si camali uu leeyahay. Qoriga marka kor loo qaado, isagoo ciidan sooma marina, gacantaada intaad kor uga hayn karto waa xadidan tahay. Meel uu ku dambay doonana lama yaqaano. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya siyaabo kala gedisan soo maray ayaa qoriga ka hari waayey, markii dambe qoriga asagaa iska reebay. Waxaan rabnaa walaalkeen inuu sanduuqa ku haro, laakiin isagaa diidan. Soomaaliya hanala ogaato. Waa mahadsantihin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.